Adiga keliga ifka kuugu jecelba, ereyada dareen kale curiga yidhaahdo inaan ku calaacalo qudhaygu amrayse, sideen ku inkirayaa?
Muuqaalkan haatan aad daawanayseen ee heestan saaran tahay waxaa soo gelisay TikTokeeda Miss Unsi. Inaan micnaha ku calaacalo mise inaan ku ikro sidee baa ku dhaceysaa, heesta iyada ayay qayb ka ahayd. Waxaa la isweydiinayaa oo dadka isweydiinayaan, Miss Unsi Cabdifatax waa ay kala tageen, laakiin waqti xaadirkan maxay tahay sirta ka dambeyso in mar kale ay dib u midoobaan? Arrimo tiro badan baa jira. Habeennimadii xalayna ka soo gudubnay, wiilka la yidhahda Cabdifataax live ayuu soo galay isagoo ku hayo xorriyad isiiya, waad idhibaysaan, anigu qof xor baan ahay, inaan noolaadaan doonayaa, nolol baan rabaa, oo laleeyahay hooya hana ceebeen, hooyadaa way ilmeynaysaa, ayaa micnaha life la dhex lahaa. Isagana wuxuu lahaa hooyadii haddii anigu ay jeceshahay waa inay jeclaataa waxa islamarkaana aan jeclahay. Muxuu wiilkaa life soo galay? Musalsalkan Miss Unsi waa la furay, halkee bay ka soo gashay? Qodobadaas ayaan doonayaa inaan isdul taago daqiiqadaha islamarkaana aan ku jiray barnaamijkeeda. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aan soo booqatay inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan ku dhees markaan ugu xiran. Haddii aa hore joogteen, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, ina share gareyso si uu asxaab badan u gaaro. Haddii asxaab badan oo adoo kaleeto wanaagsan u gaaro, waxaan jaraynaa malaayiin meel. Waxaan rabaa markaa Cabdifataax xalay waxyaalaha ka osiina marka koowaad aan ku hormaro. Cabdifataax wuxuu rabay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu aado, islamarkaana uu halkaas kula kulmo wiilkiisa yar iyo sidoo kale xaaskiisa. Markuu qoyskiisa ay maqleen in Cabdifataax magaalada Muqdisho uu aadi rabo, islamarkaana uu doonayo gabadhii ay shalay ka fureen ay ku cadaadiyeen inuu dib ugu laabto, waxaa la yidhi waxaa laga qaaday sharcigiisa, baasboorka uu lahaa iyo aydhigiisi baa laga qaaday. Islamarkaana waxaa la yidhi meel aad aadi karta ma lahan, gurina waa la geliyay. Marka hore xoraha xitaa taleefonka laga qaaday, laakiin marka dambe taleefonka waa la siiyey. Waxaa dhacda marka markii taleefonka la siiyey in micnaha uu live soo galo, maadaama uu aad u careysanaa. Xitaa waxaa laga dareemi karay hadalladu isticmaali oo ahaa xorriyad ha la isiiyo, xorriyad ay qaadina, iyo gurigii waan kasoo baxsaday. Qeybaha dambe live wuxuu leeyahay gurigii waan kasoo tegey. Markuu live ku jiro waalidkiisana micnaha aysan camera ay rabin, faraha laga qaaday. Kadibna wuxuu yidhi isagoo Miss Unsi live la soo gashay, wuxuu doonayaa mise uu yidhi askar baa doonaysa in anigu xirto. Xaalka horta Cabdifataax iyo faamilkiisa halkaasay kala marayaan. Miss Unsi markay aragtay challengiga tirada badan ismarkaana mise cadaadiska ay reerkii saarayaan Cabdifataax, iyadu nafteeda Cabdifataax ayay u naxariisatay. Sababta waxa weeyaan, markii laga soo tagay kiiska furitaanka oo ah arrimo kaloo gooni ah oo aan doonay inaan hadda ka hadlo arrimo jiran awgooda, haddana micnaha Miss Unsi waxay garatay qofka la dhibaateynayo, qofka xaalad adag ku jiro, qofka hiilka u baahan inuu yahay ninkii iyada qabi jiray ee ismarkaa ilmaha ka dhalay. Taas waxaa koosgarta marka Miss Unsi xanaaq kastoo ay qabtay, si kastoo loo dulmiyey, dhibaato kastoo ay ku sugnayd, in micnaha ay tanaasul ay samayso oo islamarkaana ay la safato dhanka Cabdifataax. Dadku laakiin hal bay isweydiinayaan, Miss Unsi miyaa ah gabar naxariis badan? Hadda ka hor Miss Unsi qoraal ayay soo qortay. Qoraalkaas waxay ku sheegtay, waxay tidhi waa waqtigii islamarkaana Cabdifataax micnaha dhibaatada ay gaartay, isbitaal ku jiray, iyadoona micnaha ay runtii maalintay dhashay maalinta xigta ayay saan filayo. Qoraalkaas wuxuu ahaa, shalay waan kuu hiiliyey oo 15 qof baan kaaga hiiliyey oo qoyskayga ah, anigoo laileeyahay wiilka ha guursanin baan ku garab istaagay, anigoo micnaha niman tiro badan micnaha runtii ay doonayaan igu loolamayaanba adiga kusoo go'ay. Maanta anigoo umul ah xaalad adag ku jiro miyaa iga helisay, micnaha miyaa i furtay, wax noocaas kaleeta ah. Qoraalkaas waa qoraalka islamarkaana saacadeen kasoo gudubnay tani intii markii Miss Unsi ee wiilka sawirkiisa mise heesta islamarkaana wiilka ay soo gelisay aada loo wareejinay. Waxaa marka halkaa kaaga soo baxday dumarka inay yihiin dad naxariis badan oo.
Markaan fiirno ragga iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay dumarkeena u geystaan lama xisaabin karo. Laakiin dumarka mar kasta ayaa noo tanaasula. Haddii aan rag nahay, dumarka ayaa noo tanaasula. Mar kasta dumarka ayaa noo naxariistaan. Gabadha maanta ficil noocaas samaysay. Maalmo dhexdaasa waxaa jirtay gabar la yidhahda Ester Korlibax. Muuqaal bay soo duubtay ee gabdhaha Soomaaliyeed tala weydiisanaysa. Waxay tiri, ninka anigu gabadha iga dhalay ayaa wuxuu iga codsanayaa inaan dib iskugu soo laabano. Ninkaas sidaa iga codsanaya, waxay tiri, wuu i furay. Weli waxay tiri, wuxuu i furay anigoo umul ah. Kaaga darna waxay tiri, anigoo umul ah markuu i furayay wuxuu guursaday gabar shaqaala oo guriga ii joogtay buu guursaday. Intuu anigii furay buu islaan shaqaalaha micnaha guriga ka shaqeynaysa uu guursaday. Saas ay tahayna waxay tiri, maanta waxaysan ka micnaha dee ka fursanaynin in maanta ninka isaga maadaama uu garab u baahan yahay, qaxootigii ku nool yahay, xaalad adag ku jiro, inaan garab istaaga ayaan doonaya oo aan guursado. Bal waxaa idinka codsanayaa, bay tiri, dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasha social mediaha arrinta ayada in micnaha laga siiyo talo, because talo waa meel isku leeyahay. Bal fiiri, wuu furay, ha furee, markastaa la isfuraaye, haddana iyadoo micnaha umul ah buu furay. Maantana way ku laabatay oo way u naxariistay markay aragtay duruufta uu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas si uu asaga u fikiraynin si ka bedelan inay iyada u fikirtay, oo iyadoo is leedahay gabadhaada yar hodhowtiyaa la canin, gabadhaada yar hodhowtiyaa kaftanka laga xirin, micnaha intii laga xiri lahaa oo dayac micnaha aabahda arki lahayd, adigu maanta waxba haysano sawliya, adigu garab istaag, adigu caawi, adigu maanta wax ka dhig, shalay aad wax ka dhigtay. Sidaas si la mid ah marka Miss Unsi iyadoo micnaha la socon xaaladeeda oo weliba la isku dayay in magaceeda la dilo, haddana waxaa dhacday xaalad kastoo micnaha gabadha ay soo martay iyo marxalad kastoo ay soo martay iyo si kastoo loo aflagaaday wiilka dhankiisa. Xitaa waxaa la yidhi ninkeedii bay dishay, talooyinkii la siina cabta waxaa ka mid ah islaanta iska fur, waalidkiisa baa cadaadis saareen. Haddana maanta markay aragtay xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoo fiirinayso wiilka islamarkaana quruxda badan ee dhashay Allah u daayey mise Allah u daayey, ayadoo fiirinaysa waxay eegaysaa in ay diidan tahay ilanta islamarkaana Cabdifataax. Marka dumarkeena Ilaahay subxaana watacaala ha noo wanaajiyo. Dumarkeena waa dumar runtii qiimo badan. Dumarkeena Soomaaliyeed waa dumar runtii aad u ixtiraam badan, xushmad badan, islamarkaana naxariis badan. Naxariistu waa wax muhiim ah. Marka libinta dumarka inaan siino runtii aad bay qurux badan tahay. Anigu sidaygaba dumarka Soomaaliyeed dhankooda lagama soo maro, mar kasta aan dhanka dumarka la jira. Sababta waxa weeyaan, dumarka waa in micnaha aan ognahay qiimaha islamarkaana ay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Hooyaday waa dumar, walaashay waa dumar. Marka no way aniga dumar aan isku wax maba garanayo. Dunida waxaan u jeclaa hooyaday. Hooyaday baa micnaha dhanka mar kastaba meeshaan eegaya, xiriirka laga dhexeeya dumarka dhankaas weeyaan. Marka waan soo dhaweynayaa in Miss Unse ay wiilka walaalkees micnaha walaalka yihiin ay u naxariisato. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Miss Unse sharaf iyo karaamo. Cabditaxdiin waxaan ku leeyahay hambalyo, ku guuleysto mar kale inaad gabadha quruxda badneed ee islamarkaana aad gacmatay inaad dib u hesho.